Iyadoo guud ahaan ay ciidayaan maanta muslimiinta ku nool daafaha caalamka, ayaa waxaa si weyn looga ciiday magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana bulshada ku nool magaalada wejiyadooda ka muuqanayay farxadda ku aadan Ciidulfidriga. Waa kuwaana qaar ka mid ah bulshada oo dareenkooda cabirayo.
Magacaygu waa Ikraam Xuseen Cabdullaahi. Waxaan halkan hambalyo uga diraa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan magaalada Garbahaarey, waalidiintayda, asxaabtayda ayaan hambalyo halkaa uga diraa. Ciid wanaagsan, soonkaan soonkiisa kala bashbashi barwaaqo Allah nagu wada gaarsiiyo.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waan iidnay, si wanaagsan baan u iidnay, nabad baan ku iidnay. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel walbo ay joogaan oo maanta ciid wanaagsan wada ciiday, ciiddii soonka. Khaasatan Garbahaarey maanta nabad bay ku iiday. Dhammaan dadka wax kala wax sooman ma lahan, waa la wada iiday. Dhammaan muslimiinta waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliya, hambaliya meel walbo ay joogaan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cumar Maxamed. Marka horeyso waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan. Gobolka Gedo, khaasatan degmada Garbaharey, maanta waxaa looga ciidayaa si wanaagsan. Waxaan dareemaynaa farxad weyn. Inta muslimiina waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay soonkooda u aqbalo. Ciid wanaagsan baan leeyahay meel walbay joogaan.
Kaadan Zaliid, alxamdulilaah. Marka koowaad Ilaahay baa maanta iska leh. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin maarata xag Ilaahay ka weyn. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay kullukum caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan, nabad ku iida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khaalid Siraad Nuure. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa mahad iskale Ilaahii Ramadaan noogu soo dhameeyey si wanaagsan. Maanta waa maalin farxadeed, waa yowmul ciid. Waxaan dhammaan muslimiinta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka ku nool iyo ummadda muslimiinta waxaan ku leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.